Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Saaxiib yaal, saaxiib yaal, waa idin salaamay. Maanta waxaa waaye maalinta koowaad ee Afgooye aan joogno. Muuqaal yar oo qurux badan waxaan rabaa inaan dhanka beeraha kasoo duubo. Haddadana soo kacan dhan waxaa waaye already waa 11 saac oo gow eh waaye. Ma aqaan macnaha 11 saac iftiinkan magaalada maba ka jira, laakiin meelahan waxaa waaye waa wada bannaan tahay no, saas darteed kusoo baxayaan. Anyway, saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Dhankaas iyo beeraha rabaa inaan aado.
Midda kale, ani waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah laamiyadan. Wallaahi laamiyadan meelaha qaar ma lahaba, ma laha, ma laha. Hadda laamiga aan hadda ku soconno 100% wuxuu ka fiican yahay laamiyada ku jiro ee gudaha magaalada qaarkood, weliba khaasatan wadada 30-ka. Laamigan ebel wadada 30-ka way qurxaneed, ma sheegin, laakiin hadda burburka kadib, dagaaladii kadib, waxa uu noqday meel aad iyo aad isugu cakiran iyada dhan. Waa meel iyada dhanba khataantan isku noqotay oo jidkan haddaa ka baxdayd kan kalena uu jaban yahay. Anyway, saaxiibayaal, taraafikada hadda maraynaa, waa sii socon doonaa, beeraha gudihiisa waa sii gali doonaa. Isla socod wanaagsan. Baabuurtaas aa ujeediin, saaxiibayaal, oo hadda lala rooyo waa maxaa laleeyahay busteejada taraafikada aa joognaa. Baabuurta inta ka baxo waxay calaa duul toos kaaga ridayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar, weliba lacag aad iyo aad u yar, waana 75 senti. Macquulna ma ahan in safarkan aan soo galnay 75 lagu helo. Markaan baxayno aa baroobeyn doonaa insha Allah, haddii oo ay tahay lacagtaas okay iyo haddii kale waa fiirin doonaa. Nakaxee dhankaas iyo.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu.
Saaxiib yaal, dhinacan waa beerta aan u socono, waddadaas gadaal oo gurigaas hadaa ujeediin saana u baxeynaa. Inta saa markaa u baxno gadaasha saas usoo gelaynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa rajeynayaa in muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan kasoo diyaariyo beertaas, inkastoo weli hurdadii ay ugu jirto, laakiin muuqaal aad u qurux badan inaan kasoo diyaariyo isku daya. Isla socod wanaagsan. Iyadana ninkaan ma arkino asi iyo TikTok maxaa kala haysto. Hadda waa kaas muuqaal TikTok duubuya, anna intaa ka qabaha, asa xaggaa ii qabtaa, anna intaa ka qabaha. Ninkii adkaada arkeenaa.
Sheekooyinkeena wey ninkaan iyo kii maxaa kala haysto. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaa in meeshaas waqti qurux badan aan kusoo qaadano gudaha beerta dhexdeeda. Hadduu Rabbi noo saamaxana, waxaa isku dayi doonaa in aan qaar ka mid ah beeraleyda aan su'aalo yar yar weydiiyo.
Guys.
Class 9 ah.
Meeshaan wallahi aan ku socdo baabuur BMW aa ku bisa ii dhiman. Abaa quraxda quraxda qurxulo ma noqono. Iwda yeerus wallahi waa u baahanahay, waxaas iska jeclaa shimbiraas.
Waaye, qoraxda xag ka muuqato haddaa arki kartaan.
Midda kale, meeshaan fekoma waxaa loo isticmaali waaya bajaaj camal waa ka hayaa wallahi dadka fekona aaminsiin macnaha badanaa meeshaan filimka waxaa laga fiirsadaan oo Hindi maadaama Hindiga mod feko u badan.
Hayso ama dhuldoglahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
War maa kili wey.
Kili waa kili.
Kili mala.
Haa, kii oo biyaha soo qaadaya waay.
Dadka ku haagantan.
Maya, midka biyo soo qaadka waay.
Afgoy adikiniyo meesha waa qurxanta kuli waxaa lagu qurux badnaanaysaa leeyahay waane wallahi meesha ku nool.
Ninkaan anagu laba dar anoo saddex iga daran yaabe, anaga waa ku dhaamaa. Madax ku dhaqo, madax ku dhaqo. Ninkaan madax ku dhaqo.
Ninkan biciis waan cimriyo waa jeclaa.
Nadiif waa wallahi. Wallahi nadiif waay.
Cab cab cab.
Wallahi joog.
Wara wii miya wii?
Wii ku soo qaaday.
Bilaawiis aw.
Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahab laamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahab laamoodiyey sidii dabiibkii.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn beerahii waa soo galnay oo beerihii gudahooda hadda ku dhex jirnaa, ilaa iyo meelaha dhanaa fiirfiiri doonaa. Masjidkanna waxaa lii sheegay in lagu dugto, korna waa ka maqan yahay miya, ma aqaan.
Ani waxaa leeyahay wiilasha Afgoy degan, wiilasha la arkin, gabdhaha ma arkine. Meeshaan saan uno u qurxan oo u cagaaran in maxay indhooda buluug u ahaan waay, maxay la foolxun yihiin oo meeshaan se u qurxanta, maxay u qurux badnaa waay.
Kanaa ka kow.
Gabareesh ma yarka 6 bilood ku dhashay, 6 bilood ku dhashay waa quruxiisa, quruxiis waa kaas. Yani meesha ku dhashay Madiina waa mog, laakiin meesha saa u qurxad, meesha halaa yarta aa joogo waa soo if indhehena buluug way noqonoyin.
Ninka Mareykanka ah ku jooga.
Wadada dheer.
Adigu waa cadaysaa.
Saas jirtaa.
Fiiri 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 fiiri, wadada dheer maxaa waay? Hal mar ku aadi kaamirada.
Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooro.
Ah, maasha Allah.
Okay.
Ilaahay
Cambo aw, cambo, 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 moos aw.
Laakiin kale masaajidkan waa lagu dugtaa laabe, ma fiiri karaa?
Masaajidkan qadiim waay no. Hore waa lagu tukan jiray.
Ma fiiri karaa?
Waa la fiiri karaa.
Saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay ceelkii ama wadaantii bahasha looga shubayey ceelka. Ceelkaan saa hadda ku maqlay oo warkiisa aan ku hayo, waxaa isticmaali jiray beeraleyda, iyadoo marmarka qaar loo isticmaali jiray markii webiga uu guro oo kale in beerta lagu waraabiyo. Hase yeeshee waqti xaadirkan uu maran yahay oo uu eber yahay. Midda kale, masaajidkan waxaa asigana la dhisay sanada 2016-kii, sida meeshaas ku qoran tahay. Asigana waxaa ku dukan jiray beeraleyda, maxaa laleeyahay sheeg, beertan aan hadda ku jirno leh oo maxaa laleeyahay sheeg aa ku dukan jireen. Ma aqaan wax sababta loo xiray, laakiin haddadan waxaa aragnaa in uu xiran yahay oo maxaa laleeyahay geeda ay kasoo dhex baxeen. Inkastoo meesha dhulkan dhan uu yahay dhul wada beeraley ah, gudihiisa masaajidka waxaa kasoo baxay dhiro. I think waxaa la xiray sanadihii lasoo dhaafay, 2 ilaa iyo 3 sano ka hor, sababtoo ah burbur zaa'ida kama muuqdo. Waa weli dayactirkiisa iyo dhismihiisa waa muuqayaa.
Oo 2 ilaa iyo 3 sano ka hor ugu dambeysay in lagu dugto saa jecla. Saaxiib yaal, gudahaasii geli doonaa, isla socod wanaagsan.
Meesha camal dhinaca.
Maya, macnaha firi, ma ahan beerta dhan ma sheegoy, laakiin macnaha halka hektar beeraha hektara loo xisaabiyaa mugtay. War beeraleyda weydiiyeen aniyo sug adi.
Beerleyda ku geynaa macyo.
Beeraley haye mas. Wallaahi bilaahi, qofkii meeshaan degan ama deegaankan degan 100% waxaa u damaanad qaadaa soo booqo meeshaan. Waa meel safe ah. Xalay ilaa iyo 6 saac habeenimo wareegayay. Macnaha ma misdhehaynin ani ahaan, haddii runta ka hadlo, misdhehaynin 6 saac habeennimaa wareegi kartaa oo gudaha Afgooye 6 saac habeennimaa la wareegi kartaa. War xalay meel waxaa lii geeyay daa la dhahoniyo. War magaca iga gadan baani dadkan daa restaurant fir daa maya daa le waa daa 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 alla. Wallaahi safe inay tahay, waa liska mushaaxa, jawi degan, baashaal, neecaw. Habeenkii 6 saaca ka xarooda xale. Warniyo inaa waxaa umaleeya ani waqtigaa soo balansaday ka ag sii dheeraado. Wallah, bismillah, raggaas ma iga tageen? Waa ka daba tegaa saaxib. Noodii noodii, soord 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 soord. War saxaa, waxaa la yaabanahay, waa socdaa, waa socdaa, meesha u socon, beerta u socon, maba gaarin baa weliye, waa daalaba saxaa kaalaada niyo cadaawo.
Niyow, horta beerta wax yarees oo micno lahaynaa ku dhiman, fahante?
Haye.
Waana joognaa, waa haddaa gelaynaa insha Allah, Ilaahay hadduu Alla idmo. Waa taagannahay.
Insha Allah. Insha Allah saaxib.
Hibaaqi diintahaad nafta dawooleysa.
Saaxiibayaal, saacaddu waa 1 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Waa meel inaba aan caadi ahayn quruxdeeda. Afgooye waa 100% ani 10 over 10 siiyey, ma fahamteen? Meeshaan kobteeda maxaa waaye, ma geli karno, kabkabiireed waaye. Waxaa kuula talinaa, haddii aad Muqdisho joogtid, inta aadan dalka ka bixin soo booqo magaalo, maxaa leeyahay, degmadan Afgooye. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Gudihii beerta weli usii soconnaa. Waaba daalaba niyo, almost 20 daqiiqo ku dhowaa soo socdaa, beerta u soconana weli ma gaarin. Waa arki doonaa inaad drone haystay ugu fiicnaa lahayd, laakiin ma dhicin, dhib mala. Laakiin saaxiibayaal, wax cajiiba arkay intaa hadda inta maraay xagga waxaa ka arka bakeele. Soo socdaa fiirin doonaa bakeelayaashan. Bakeelayaala inta ku jiraan xitaa, wallahi billahi, hal xabniyo ma gataaniyo, hal xab ma gataaniyo. Wallahi billahi, nidaam waa wallahi. Halka xab meeqa waa saaxaawo?
Quruxloowa wallahi, bismillah.
War hadhow xagga kaasaa weydiiya. Wallaahi billahi, si u qurxayin bakeelayaashan. Ana horta bakeelo mid ba ii yaalay, laakiin waa loo kala kiciyey, kazaazaa laga dhigaa. Halka xabaa haystay meeshaan already hadda waxaa ku jirta toddoba bakeele. Wallah, maasha Allah, Afgooye wax walba waa ugu imaahe. Hadda inta tan maxaa waaye? Cagafti oo waxaa waaye oo wax lagu sameeyahay, isheeg, beerta iyo wax lagu falayo hadda repair ku jirtaabo. Haa, meeshaan waxaa waaye doos yar oo alaabaha ee qalabka beeraleyda iyo waxaas ee dhigtaan. Inta feekontiya taalo oo magaalka lagu aadi lahay. Inta waxaa taala cagafti oo lagu fali lahay. Hoosta xitaa xarga xargaheeda way leedahay. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira, soo ujeediin, bashaaxi oo qiic asiga dhan waa ujeedina fila, waa qiicuya beeraleyda leh. Caagan waxaa waaye beeraleyda lahayd. Ninkan waa kana saaxiibkii qasaay naantiga shaax la usoo ordaa asi shaax aragtiya ka dhexeysa, ma fahamteen?
Guys, shaaxa.
Shaaxa hadda liisi sug, adiga aa cabay, sug, anaa kaa cabaye. Bismillah.
Wallaahi shaaxan macaan waa wallahi. Ani shaaxyadan, shaaxyada meelaha miyiga lagu kariyo waa aad u jeclahay haddii run laga hadlayo.
Meelaha isku soo duubata dirsan waay.
Wallahi nidaam baa, wallahi billahi buskud special waay qasaho.
Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdaba doonaan. Allaha daaye duqayga weeyaan, Allaha daaye duqayga weeyaan. Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo, adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahab laamoodiyey dumar filka agiyo, adaa u doon habla dalkeena.
Dahab laamoodiyey dalkeennii hooyiyo, adaa ku wacan daalo nafta dawadisa.
Saaxiibayaal, wax la yaab lehaa arkay hadda. Inta waxaa nooga muuqdo inaa ujeediin ma umaleyn. Waa kana gacan moos ah, dhinacana kaaga aadina gacan moos waa kaasaa majeediino, waa taasaa gacankaas. Marka waxaa la dhahay saas asoo ahaa la qabanaa, waxaa la dhex gelinaa meel oo oven oo macnaha bacrimis ah oo qola la geynaa. Qolkaas marka la geeyo waxaa lagu sii sameynaa bacrimis yaraa lagu sameynaa maalmo ilaa iyo 3 maalin ah oo qolkaas ku jiraa. Kadib waxa uu noqonaa mooska caadiga ah u cunno ee ma ahani moos geed ku dhagan oo jilcaayo ma jiraa la dhahay. Hadda mid kale, mid kaloo yariisa waa kanaa majeediin, mid kaloo yariis ah, mid kaloo yariis waa kanaa, waa kaasaa majeediin. Dhinaca dhan hadda eriyadan dhan markino firi, eriyadan dhan, eriyadan dhan markino waa wada moos, waa wada moos iyo eriyadan dhan, ma fahamte? Dhinacaas hadda moosas yariisa ku jiro, moosas kalaa xagga ku jiro, hadda intana moosas kalaa ku jiro. Hadda waxaana lahay qayb kala tegaynaa oo maxaa lalahay moos bisil oo yaalo, qaybtaasaa aadaynaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal, qaybtaas hadda u soconnaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay qaybtii abuurka ahayd oo waxyaabaha dhirta lagu abuurayo markay cusub tahay. Hadda inkastoo xoogaha ee lagu jiro xagaa, haddana ma aqaan maalmahan wax roob ah ma di'in say sheegeen ilaaladii oo ama khaasatan beeraleydii meesha joogtay. Hadda meeshaan dhan waxay noqotay faaruq. Waxaa waa xilligii quraacda doonanayeen, waa wada baxeen, waa wada hayaameen. Inta hadda waxaa nooga muuqdo, ma raba in aan gacanta la galgalo, waxaa juhdi la geliyo waaye, ma raba inaan gacanta la galo. Inta hadda waxaa nooga muuqdo bayturaaf, ciddii taqaanaa taqaano, inkastoo dhulkan uu jilcan yahay. Waa kaasa majeedino, dhulka dhan wuu duusduusmaa, wuu duusduusmaa. Hadda waxaa inta nooga muuqda bayturaaf. Bayturaafkan ani waxaa bartay mar maxaa lalahay sheeg, bayturafaada dhihi jiraade, magaciisa rafaada ku bartaba asdhan bayturafaada u baxshay. Marka dhulka midda kale alea waxaa makase caradiisa waxaa waaye ii sheeg, firi caradiisa Madow waaye, caro oo loogu talagalay beerasho, caro dhoobo waaye, saa u taqaanidba, caro loogu talagalay beerashada waaye. Hadda dhinacaana ka bixi doonaa. Raggii nala socday iyo saaxiibkii qasaaya iyo hore iska jiraan. Ninkaasna life le laantii uu ku jiriyaa, ma fahamteen? Sii socod wanaagsan, laabkaan aan ka baxaynaa. Yaanyadanna saaxiibayaal, waxa saan u galay oo saan u qaleejiyey waa abaar darteed. Saaxiibayaal, hadda inta maxaa nooga muuqdo? Basbaas. Haddii aa maqashay basbaaska oo aad taqaanid, waa kana mid ah. Basbaas qurun aa la dhahaa. Bismillah, soo u kulul yahay le. Waa kaasa, hadhow isha is geli karaa ma rabo. Waa kana geedka basbaaska lagu sheegaya dhan, geedkan saa u yar loo ka baxaya. Waa waraab fiican maysan helin maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey, sababo la xiriira webigiiyo guray iyo roob yari ee imaaday awgeed, si hadda beeraleyda qaar inoo sheegeen. Dhinacaas dhan hadda waxaa ka muuqdo waa yaanyo iyo basbaas le waaye. Areadan hadda waxaa haysta dhan waa kana basbaas kale, basbaas kale.
Markay daruuruhu dhibicadaadshaan ee ay daruuraan dayaxna muuqan, markay daruuruhu dhibicadaadshaan ee ay daruuraan.
Hadda waxaa gacanta ku hayaa qumbo mardaaf, saa u taqaanid, ama qumbo maxaa la sheeg. Waxaana laga sameeyaa baasha gudihiisa ku jirta oo cadaanta ah, kashaato. Kashaato hadaad taqaantid, baashan gudaha ku jirto laga sameeyaa. Hadda ninkaas kor saaranaa soo ridinayo. Annaga hadda waa kusoo dhacna, anoo igu dhici rabo ma aqaan. Saaxiib yaal, wax la yaab leh arkay geedkan, maxaa la leeyahay, cambaha in uu isbeeskan weyn ku fadhiyo ma u malayn jirin. Hadda waa saan anoo dhaha waaye, weli wuu sii maqan yahay xatee. Waxaa waaye saddex xaba geed talaal ah oo geed talaalka aad taqaanin oo weynka ahay oo saddexdiisa xaba hal mar hal meel isugu dhiga waay. Waa saddex madaxuu leeyahay, madaxiiba cambayaal tiri badanaa ku ashto. Hadda korkan cambayaala iiga muuqdaan, laakiin waa la diiday in lasoo jarto, ma fahamteen? Waxay dhaheen ma jaranaysin camal. Hal wax aa idin sheego, inta goda ku ashto saddexdaa xaba dhexdooda godaa mar walba ku ashto geedaha dhan saas waayaa layidhahay, saasay u baxaa geed cambe dhan, geed cambe dhan saas u baxaa. Geed cambe ma rabtaa inaad ogaatid? Caleemihiisa saan waay, caleemahaas qalqaliilkuu leeyahay, saasuu tataagan mujeedido, dhagax camal ah ujeedido, caleemahaasuu leeyahay. Anyway saaxiibayaal, beertii iyo quruxdeedii iyo wixii dhan waa isla aragnay. Waxaa rajeynaa inaa next video ka dhigo webiga ama maxaa laleeyahay buundada, hadduu Rabbi qadaro oo Rabbi ii saamaxo. Laga yaabaa in aan ka dhigi waayo oo qadar i qabsato, laga yaabaa inay ii suurto gasho inaan sameeyo, balse insha Allah waxaa ku dadaali doonaa inaan sameeyo. Idinkana haddii aa reer Afgooye ay ku jiraan, meel ii sheega aad tago oo caan ah ama meel aa isleedihiin meeshaas aad, meeshaa dhahdiin meeshaas aad, waa isku dayi doonaa 100% wax walba igu qaadato inaad tago. Beerta hadda waa dhammeynay, beertii dhan waa kusoo wareegnay. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa ilaa iyo inta haddaad soo gaartay inaad muuqaalka subscribe garaysid, like garaysid, muuqaalka aad share dhahdid, dhanka commentigana faalada muuqaalkan uu kugula muuqdo aa ka bixisid. Haddaa hore usoo fiirsatay muuqaalkeenii safarka ahaa, hadda waxaad daawan doontaa oo aad fiirsan doontaa muuqaalkeena beeraha ah. Next video wax kalaa kasoo dhigi doonaa, maraba inaan shaaciyo, laga yaabo inuu iga follow gareysmo,